Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 5ta bisha Janawari sanadka 2022. Daawadayaal, qodobada barnaamijka aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaal, Jabaan oo ku wareersan nooca uu yahay gantaalkan. Waxaan idiin haynaa xogo yaab leh oo laga baahinayo gantaalka la tijaabiyey. Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Maraykanka iyo Khaliijkana waxa ay ka wada xaajoonayaan sugidda amniga badda Gacanka Carbeed, kadib markii markabkii sahayda ciidan u waday Imaaraadka ay qafaasheen kooxda Xuutiyiinta. Ergeyga gaarka ee Maraykankana toddobaadkan waxa uu booqan doonaa waddanka Itoobiya oo xaalado adag ay ka jiraan. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilow. Dowladda Jabaan ayaa sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay u muuqatay in ay riday gantaal balastiga, halka militariga Kuuriyada Koonfureed uu sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay gantaal aan la garanayn u riday dhanka badda. Waana tijaabadii ugu horreysay ee gantaal ay samaysay Pyongyang sanadkan cusub 2022. Wakaaladda wararka Jabaan ee Kyodo ayaa sheegtay in subaxnimadii hore ee Arbacada in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay nooc cusub oo ah gantaalada balastiga ee badda hoosteeda mara, kaas oo sii kordhiyay cabsida laga qabo horumarka tiknolojiyadda ee dalkan oo ku hubaysan hubka nukliyeerka. Dhankeeda, taliyaasha isku dhafka ah ee shaqaalaha ee Sool ayaa sheegtay bayaan ay soo saartay in gantaalka lagu soo riday xeebta bari ee gacanka ee dhanka badda, iyaga oon bixin faahfaahino dheeraada. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfureed Yonhap ayaa kasoo xigatay taliska guud ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed in Kuuriyada Waqooyi ay gantaalkan dhanka bari kasoo tuurtay meel dhulka ah. Si loo helo xog dheeri ah, maamulka sirdoonka ee Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka waxay sameynayaan falanqeyn faahfaahsan, ayay hay-addu ku tiri qoraal ay soo saartay una gudbisay warbaahinta. Wakaaladdu waxay intaasi ku dartay in ciidamada Kuuriyada Koonfureed oo kaashanaya Maraykanka ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada la xiriira Kuuriyada Waqooyi, ayna sii wadaan diyaargarowga ka dhanka ah suurtagalnimada in Kuuriyada Waqooyi ay rido gantaalo badan. Sanadkii 2021-kii, Kuuriyada Waqooyi waxay ku dhawaaqday in ay samaysay tijaabooyin isdaba joog ah oo gantaalo ah oo ay ku jiraan inay riday nooc cusub oo ah gantaalada balastiga ay laga soo tuuro badda hoosteeda iyo gantaalada ridada dheer ee loo yaqaano gujiska. Tijaabada gantaalka cusub ayaa kusoo beegmaya xilli Kuuriyada Waqooyi aysan wax jawaaba ka bixin casuumaad uu Maraykanka u fidiyey oo ku aadan wadahadal dhex mara labada dal. Intii lagu guda jiray kulan muhiim ah oo ay yeesheen xisbiga haya talada Kuuriyada Waqooyi toddobaadkii hore, hogaamiye Kim Jong Un ayaa ballan qaaday in uu sii wadi doono dhismaha awoodda militari ee dalkiisa oo ay saaran tahay cunaqabateyn adag oo caalami ah. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku celceliyey in ay diyaar u yihiin in ay la kulmaan madaxda Kuuriyada Waqooyi meel kasta iyo wakhti kasta si shuruud la-aana, taas oo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in hubka nukliyeerka laga dhigo gacanka Kuuriyada, balse Pyongyang waa ay diiday. Pyongyang waxaa saaran cunaqabateyn caalami ah oo ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka iyo gantaalada balastiga ah, kuwaas oo horumar weyn samaysay xilligii Kim Jong Un, waxayna Kuuriyada Waqooyi ka mamnuucday qaaradda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay horumariso hubkeeda nukliyeerka ama balastiga ah, balse ma danaynayso mamnuucitaankaas, taasoo dib ugu soo celisay cunaqabateyn caalami ah oo badan. Sanadkii 2017-kii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka duulaya hindisaha maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo saaray saddex qaraar oo cunaqabateyn dhaqaale oo daran kuna soo rogay Pyongyang kadib markii ay samaysay tijaabinta nukleerka iyo gantaalada. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Iyo markana, dowladaha Maraykanka iyo Khaliijka ayaa ka wada xaajoonaya sugidda amniga badda Gacanka Carbeed. Xogayaha Golaha Iskaashiga Khaliijka Nayf Al Xajraf ayaa wada hadallo la yeeshay taliyaha ciidamada badda Maraykanka ee ku sugan xarunta dhexe ee Charles Cooper, isaga oo kala hadlay muhiimadda ay leedahay xoojinta ammaanka marinbiyoodka iyo xaqiijinta isu socodka iyo badqabka ee Gacanka Carbeed. War qoraal ah oo ka soo baxay Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa lagu sheegay in kulanka dhex maray dowladaha Khaliijka iyo mas-uuliyiinta Maraykanka uu ka dhacay qadka muuqaalka ama fogaan aragga. Charles Cooper sidoo kale waa taliyaha ciidamada badda Maraykanka ee gobolka Khaliijka, kuwaasoo fadhigoodu yahay Bahrain. Kulankan ayaa yimid kadib markii kooxda Xuutiyiinta ay ku dhawaaqeen in ay qabsadeen markab xamuula oo laga leeyahay dalka Imaaraadka oo marayay xeebaha gobolka Xudeyda, waxayna sheegeen in saanad ciidan uu waday markabkan. Taas beddelkeedana, isbahaysiga Carabeed ee Sacuudiga uu hogaaminayo ayaa beeniyey in markabka uu waday hub, balse uu waday agab caafimaad oo loogu talagalay in la gaarsiiyo isbitaalka gobolka Xudeyda.
Bayaanka waxa uu intaasi ku daraya in intii uu socday kulankaasi ay kaga wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga labada dhinac iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado ammaanka marinbiyoodka iyo sidii loo xaqiijin lahaa xorriyadda, badqabka iyo isu socodka dalalka Khaliijka Carabta. Al Xajraf ayaa adkeeyey sida ay muhiimadda u leedahay in la xoojiyo iskaashiga dhanka amniga badda, isaga oo aan faahfaahin dheeraada bixin. Isbahaysiga ayaa xaqiijiyay in markabkan uu kasoo ambabaxay jasiiradda Socotra uuna ku socday dekadda Jizaan ee Sacuudiga, isaga oo siday dhammaan agabkii loogu talagalay in lagu howlgeliyo isbitaalka Sacuudiga ee jasiiradda Socotra ee koonfurta Yemen. Sugidda amniga gobolka Khaliijka oo ay maraan in ku dhow kalabar sahayda shidaalka ee dunida waa mid ka mid ah howlaha kooxda shanaad ee Maraykanka, iyadoo ay Maraykanka iyo Khaliijka ku eedeynayaan, gaar ahaan Sacuudiga, xulafadiisa Iiraan iyo in ay wax u dhimeen badda, eedeyntaas oo Iiraan ay iska fogeysay. Yemen ayaa in ka badan 7 sano goobjoog u ah dagaal joogto ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda taageersan oo ay taageerayaan isbahaysiga militariga Carbeed ee uu hogaamiye Sacuudiga iyo Xuutiyiinta oo ay taageertay Iiraan, kuwaas oo maamulayay dhowr magaalo oo ay ku jirto caasimadda Sanca tan iyo bishii Sebtembar 2014-kii. Markhaati TV ayaad nagala socotaan. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno, ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, ayaa toddobaadkan waxa uu u socdaalaya waddanka Itoobiya si uu madaxda dalkaasi ugala hadlo dagaalka sokeeye ee socda. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Mr Feltman uu la xiriiray saraakiil sare uuna kala hadlay rajada laga qabo nabad ballaaran oo la helo. Jabhadda mucaaradka ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey isaga baxayay deegaano ay ku xoogan yihiin ee Tigre ee waqooyiga waddanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeeda aysan ka daba tegi doonin kooxaha mucaaradka ku ah gobolka. Waxaan rumaysannahay in tani ay fursad siinayso labada dhinac si ay u joojiyaan howlgallada dagaalka ah oo ay u yimaadaan miiska wadaxaajoodka, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, Ned Price. Booqashada ergeyga gaarka ah ayaa timid kadib markii Maraykanka uu meesha ka saaray kaalintii ganacsi ee Itoobiya ee ururka ku midaysan ganacsiga xorta ah, kadib markii uu ku eedeeyey xadgudub ka dhana xuquuqda aadanaha. Maraykanka ayaa dalalka Itoobiya, Maali iyo Geni ka saaray barnaamijka ganacsiga xorta ah toddobaadkii hore sababo la xiriira xadgudubyo ka dhana xuquuqul insaanka iyo afgembiyo dhowaan dhacay. War qoraal ah oo uu soo saaray wakiilka ganacsiga ee Maraykanka, USTR, ayaa lagu sheegay in ay saddexdan dal ka joojiyeen sharciga kobaca iyo fursadaha Afrika, AGOA, sababo la xiriira tallaabooyin ay qaadeen mid kasta oo mid ka mid ah dowladahaasi ku xadgudbay sharcigan AGOA. Waxa ay sheegtay in Maraykanka uu aada uga walaacsan yahay ku-xadgudubka guud ee Geni ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee caalamku aqoonsan yahay ee ay geysanayso dowladda iyo dhinacyada kale, iyada oo ay jirto colaadda sii kordheysa ee waqooyiga Itoobiya iyo sidoo kale isbeddelka aan dastuuriga ahayn ee ay sameynayso dowladda Maali. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay safaaradaha Washington ee saddexda dal ee Afrikaanka ay ku leeyihiin halkaasi. Sharciga ganacsiga ee AGOA wuxuu siinayaa wadamada ka hooseeya saxaraha Afrika canshuur la-aan inay ku galaan Maraykanka haddii ay buuxiyaan shuruudaha uqalmitaanka qaarkood, sida caqabadaha siyaasadeed ee ganacsiga iyo maalgashiga Maraykanka iyo in horumar ka sameeyaan dhanka xuquuqda aadanaha. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan mid ka xigintaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.